Shacbaan aakhirkeeda iyo soomka, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa diiday oo xadiid ka sugan buu ku diiday 15-ka dambe in la soomo, soom lagu gooni yeelayo 15-kaa dambe. Laakiin haddii qofku uu soo soomayay, sida riwaayan kaleba ay sheegayaan, Isniinta iyo Khamiisaha iyo ayaamaha cadcad iyo buu soo soomi jiray, iminkana wuu sii wadan karaa. Oo maalan Jimcahoo kale in lagu gooni yeelo waa la diiday, in qofku uu hore u soo soomi jiray oo macnaha maalinka ka horreeya maalin ka dambeeya inuu raaciyo mooyaane, ama labada dhinac mid ka mida inuu raaciyo. Sidoo kale su-aasha yowmu shaki baa ku jira, maalinka dadku ay shakisan yihiin laleeyahay ama maalintii u dambeysay bishii Shacbaan baa mise waa Ramadaan maalinkii u horreeyey. Taana Rasuulku sala allahu calayh wasalam waa nahiyey oo soomamka la diiday bay ku jiraan yowmu shaki. Qofku isagoo dadaalaya inuu idhaahdo Ramadaan si aan maalinba ii dhaafin waan soomayaa maalinkan la shakisanyay, isna waa xaraam, maalmaha uu soomkoodu xaraam yahay wey. Marka haddii laakiin uu maalinkii 27aad, 28aad, 29aad, 30aad Shacbaan sidaa usii wado, dhib male, iyadoo waa soom u xidhiidhsan. Marka su-aasha waxay jawaabta waxay kusoo ururaysaa Shacbaan qeybteeda dambe iyo maalinkaa la shakisan yahayba lama soomi karo haddaanu qofku soom soo wadanin ama sii.